Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya meel walbaad iga daawanaysaan iyo si walba oo muuqaalkaygu idin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal maanta kaga warramo arrin runtii aada la yaab u leh, isla markaasna saacadihii lasoo dhaafay si weyn markaasi looga hadlayay. Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay afur loo sameeyey Yuhuud iyo Kirishtaan oo markaasi la afurayo dalka Turkiga. Arrintaa ayaynu markaa bal falanqayn doonaa, maxaa laga qoray iyo waa maxay sawirka ay bixin karto waqtigan xasaasiga ah oo ay Soomaaliya ay ku jirto, sida madaxweyne dal Muslim ah madaxweyne ka ah, isla markaasna ku jira dagaal diimeed aada xasaasi u ah, inuu caadi yeelo inuu la afuro Yuhuud. Waa maxay sawirka ay bixinayso markaynu ka hadlayno dagaalka Al-Shabaab? Waa maxay fursadaha ay siinaysa kooxdaasi? Miyuusan madaxweynuhu kala garan karinin arrimaha noocaaya impactiga ay yeelanayaan? Bal arrimahaasaynu rogrogaynaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaasi aad ii maqlaysaanba. Fadlan waxaan idin xasuusinayaa, haddii inan channelka hore subscribe u saaranin, subscribe saara. Sababtaad u saaraysaanna waxay tahay, waxaynu halkaan waqti badan aynu ku bixinaa inaynu soo dhiraandhirno, inaynu soo aruurino xogaha ugu dambeeya oo dalkaya ku saabsan, hadday tahay midda arrimaha gudaha ah, hadday tahay midda geopoliticska ah, hadday tahay midda caalamka. Waxaan isleeyahay markaa waqtiga aynu bixinayno oo aynu gelinayno inaynu warbiximaha idin soo gaarsiino waa waqti ka tira badan waqtiga aad subscribe saaraysaan. Marka channelka kor ha loo qaado. Waan idinkaga mahad celinayaa in fact cid walba oo subscribe saartay, isla markaasna muuqaaladanada si fiican u daawata. Markii la fiiriyo channelkan hadda muddada yar aynu ku shaqaynayno, 4 week, in dhowr 20,000 oo qof ay isku timaado waa number fiican wey, laakiin weli in kor loo qaado ayaynu doonaynaa, si markaa aynu oga dhigno una sii casriyeyno warbaahin markaa lagu kalsoonaan karo, xogaha muhiimka ana soo gudbin karta, the generationka iyo dadka dambe oo wax bartayna markaasi maskaxdooda iyo garaadkooda la hadli karta. Taa marka waa intaa. Haddii arrintan aynu gudaha u galno, waxaan saacadihii lasoo dhaafay intii aan raadinayay xogaha ugu dambeeyey ee dalkeenna, waxyaalaha caalamka laga qoro oo weliba dadka westernka ah ee dalkanaga ka qoraan, ayaa waxaan soo arkay runtii war si weyn la yaab u leh, luuqado kala duwanna ku qoran, mar af Ingiriis ku qoran, mar af Turki ku qoran, laakiin muhiimaduisu ay tahay in madaxweynaha dalka Turkiga uu marti qaaday dadka diimaha laga tirada badan yahay markaasi aaminsan ee dalkiisa ku nool. Wuxuu si qaasa markaasi u marti qaaday Yuhuudda iyo Kirishtaanka. Weliba kooxda la yidhaahdo Catholiga ayuu si weyn u marti qaaday, oo markii aad fiiriso dadka meesha fadhiya nambarkooda ugu tira badan waa Kirishtaan, weliba Catholic ah. Waxaa kaloo meesha joogay kooxo kaloo ayaguna aad u tira badan oo kala duwan oo Yuhuud ah. Markii aad fiiriso dadka ka soo qayb galay, waxaad arkaysaa ninka u qaabilsan u sareeya ama chiefka Yuhuudda u qaabilsan Turkiga, ninka chiefka ahee Yuhuudda kale u qaabilsan Turkiga, midka Catholiga u qaabilsan Turkiga. Waa listi dheer weeye. Marka nin dadkiisu ay kala diiman yihiin, isla markaasna doonaya dadkiisa inuu isku wato, munaasabad uu markaasi afur ahaan meesha ugu samaysteen ayuu madaxweynehini kasoo dhex muuqda. Arrintaasu marka ugu horeysa waa foolxumo bay madaxweynaheena ku tahay. Marka labaadna dagaalka lagu jiro ayay markaasi waxay ku tahay caqabad weyn. Waa maxay foolxumada ay madaxweynaheena ku tahay? Aragtideeda gaaban oo aan cadiifad lahayn, oo aan caddayn lahayn, oo aan been iyo muran lahayn, markii aan fiiriyo madaxweynaha Soomaaliya, anoo ka muwaadin Soomaaliyada xaq u leh inaan aragtideeda express gareeyo, madaxweynaha Soomaaliya dadka uu matalaa diin kale ma aaminsana, kulligood Muslim wey, 100% dadka iyagu waa Muslim wey. Sidaa daraaddeed marka annaga inama qusayso arrintaa. Madaxweynaheenu wuxuu u tegay Turkiga dan asaga iyo dowladda Turkiga ka dhaxaysa. Private meeting yar oo 2 saac ama 3 saac qaata ayaa ku filan. Waa inuu fahmi karaya marka shaatiga aad qabto ee madaxweynaha Soomaaliyeed ah, maqaamka uu madaxweynaha Soomaaliyeed leeyahay iyo dadka uu matalo waa inuu madaxweynuhu kala garan kara wey. Maaha inaad meel walba ka soo muuqataa. Marka waxay arrintaas inagu taha oo su-aal la isweydiinayaa: madaxweynaha Soomaaliya ma wuxuu raadinayaa in dadka iyagu ay noqon dad kala diime ah? Miyuu caadi yeelayaa? Miyuu waddadaasi furayaa? Haddii dan Turkiga ay kaga xiran tahay Erdogan, dee Erdogan la fariiso oo kala shir.
Laakiin dadkan kale ee shacabka ee Yuhuudda ee dhex fadhidaa madaxweyne uma tihi, laakiin ninkaas madaxweyne u yahay, isagu dhex fadhiyi karaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uma aha. Kan Kirishtaanka ah ee meesha fadhiya madaxweynaha iyagu madaxweyne uma aha. Ma aha marka inuu la kulmo ma aha. Madaxweynuhu waa inuu la kulmi karo dad ay shaqo kala dhexaysa iyo shacabkiisa oo keliya, cid kaleba lama kulmi karo. Dad shacaba oo ajaanib ah in madaxweynaha iyagu la fariisto, la afuro, wax afur loogu yeeray, I don't know inay iyagu afuraan, inay soomaan, I have no idea, laakiin wax afur loogu yeeray inuu la dhex ku dhex cuno maqaamkiisi way ka sokaysaa. Waana meel ay ahayd inuu ka faano, inuu Erdogan ku yidhaahdo de odayga Yuhuudka ku imaan maxaa aniga ila dhexeeya iyo time uma hayo. Waxay ahayd inuu la afuro caawa. Hadduu la afuri lahaa gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee Turkiga jooga, hadduu wadada kula afuri lahaa, I respected madaxweynahaas, waayo kuwaasuu matalaa. Uu oran lahaa: "Maxaa Turkiga baahiyo idinka haysta? Maxaa immigrationka idinka haysta? Waa maxay caqabadaha jaamacadaha idinka haysta?" Hadduu kuwa time la qaadan lahaa oo hoos u fiirin lahaa, kabacdina Turkiga uu ku oran lahaa: "Dadka masaakiinta waxaan ha laga caawiyo," hadduu oran lahaa, salaan baan u taagi lahaa. Marka inuu siin waayo fursad dadkiisa, laakiin dad kale weliba diimo kala haysta uu siiya, that's number one. Waa meel ka hooseysa maqaamka madaxweynenimada, number one. Number two, dhanka kale markaad ka fiiriso, waxaa arkaysaa dagaal diimeed baa lagu jiraa. Dagaalka diintu, dagaal diimeedka maanta caalamka ka jira ee kooxahan argagixisa ay ka shaqeeyaanna waa dagaal aad serious u ah wey. Waa dagaal ay ku jirto brainwash aad u tiro badan. Fursad yar oo lagu helay waa lagu brainwash garinayaa nimanka. Markaa meeshii uu ka soo tegay qabsaday masaajid Sheekh Cali, masaajid maxaa la dhahaa, Cali Guduud meeshii la lahaa. Nimanka qabsaday meeshuu ka soo tegay, masaajid Cali Guduud oo ah duleedka Cadalle. Aan dhawata muuqaalkii markaa idin lahaa beesha madaxweynaha oo keliya dagaal kusoo hartay imisay sii wadi kartaa? Dad baa ii arkeen nin qabyaaladaysan. Saacado yar kabacdi bay ahayd markii madaxweynuhu meesha uu ka soo cararo joogi waaye. Dadka iyagu marka ma fahmi karaan xogta aan aruurinayno muhiimadda ay leedahay waqtiga aan ku bixinayno. Soo laabo, fursaddii Al-Shabaab u leedahay maxay tahay? Fursad badan bay u tahay. Al-Shabaab ciyaalkeena waxay ku qancinayaan in dalka jihaad ka jiro, in gaala nagu soo duushay, loo baahan yahay in la isqarxiyo bay ku qancinayaan. Weliba markay ku qancinayaan waa xilli culimmadii waaweyneed ee Soomaaliyeed aysan wakti badan ku bixinaynin in arrintaa brainwashka ee diinta ee carruurteena lagu shubayo in laga shubo. Waxay ahayd masaajid walba oo wadaad weyn uu joogo, Ilaahay baa weyne, in jamco walba ama jamco dhaaf looga waramo brainwashka diimeed ee nimanka ay samaynayaan bay ahayd, oo si weyn loo challenge gareeyo. Ma arkaysaan? Sidaa daraaddeed arrinta marka xooggaas leh, haddii marka madaxweynihii Soomaaliyeed uu Yuhuud iyo Kirishtaan Katholiga inta la soo afuro public laga dhigo, ciyaalka ay haayarayaan, rabaan isqarxiyaan, waxay leeyihiin ninkan Yuhuud buu dalka rabaa inuu keeno. Canuga yarka ee Baay Bakool jooga ee aan waxba qorin, waxba akhrinin, ee la brainwash garaynayo, Baay Bakool keliya maahan, Soomaaliya dhan canuga jooga Soomaaliyeed ee la brainwash garaynayo, ee dagaalka la gelinayo, ee la doonayo inuu dhinto, oo nimankaas diinta sheeganaya ay ku cayaarayaan, caawa markii la tuso inuu ninkan la fadhiyo garka dheer ee Yuhuudka ah iyo ninkan garka dheer ee Kirishtaanka ah iyo titlekan qoraalkaana fasiraad qaldan oo siyaasadeed loo saaro, cunuga ma soo laabanaya? Ma soo laabanayo. Kuwa kula socda xataa ayaga ku biiraya. Waxaa lagu qancinayaa inuu Xasan Bagaal yahay baa lagu qancinaya. Fursaddaa yaa furay? Madaxweynihii baa furay. Inuu marka intaa garan waayo, dagaalka aad ku jirto waa dagaal diimeed, dulduleel yaan lagaa heli, lagaaga hor yimaada bay ahayd. Muusan garan, iska fadhiya. Waxaan mar badan isweydiiyaa, Xasan isagaa doonaya dalka inuu Al-Shabaab qabsado? That is one of my biggest question. Isagaa doonaya? Hadduu doonayo, waa maxay danta uu ka helaya? Ma fahmin. Ciidankii hadda maalin dhawitaan ka warramayay ee asluubtana idin ma taabarnaan idin iri, hadalkaas idinku dheh, ma taabarna, dagaal looguma talagelin, waa security caadiga ah asluubtu. Ereyga asluubta markaad fiiriso waa inay dadka xabsiyada ku jira ee loo soo xiray dhaqan xumada inay asluubeeyaan baa loogu talagalaa. Maaha ciidan caadi ah, hubna ma yaqaanaan, technicana ma yaqaanaan, dagaalna ma yaqaanaan, tabarna ma qaadanin. Shalay waxaa la qabqabtay intaas oo ciidan oo asluubha la qabta. Calool xumaa ku qabanaysa markaa aragti sawiradooda. Xataa xabad lagu dhufo gacmaha caadi ayagoo jeebado lagu xiray baa lasoo qabta.
Dabcan madaxay ka jarayaan kulligood. Maxaa arrintaa keenay? Because dalka ciidankiisi waa la marayay. Halkaa markay marayso qodobkan, marka arrinta ah xagga maqaamka madaxweynahana way ka hooseysaa, xagga kaleeta ee dagaalka uu ku jirana ayagay caawinaysaa. Haddana dagaal baa la xoreynayaa baa la leeyahay. Ma garanayo ninkaa madaxweynaha ah miyuu xanuunsan yahay, ma wax kalaa aanan aqoon buu arkaa, ma garanayo. Laakiin is completely the biggest mistake ee la samayn lahaa ayuu sameeyey, weliba xilli khatar ah. Adiga daawanaya, waa maxay aragtaada? Do you think wax fiican oo caadi ah? Waa maxay aragtaada? Bal nala wadaag oo soo qor fariinta hadoon cidna caayinin, cidna cadiifadoonin. Markaynu ka hadlayna arrimaha siyaasadda, jacayl iyo nacayb iyo cuqdad lagama warramo, fakir baa laga warramaa, waa isku qancin. Qof kastoo Soomaaliya dalka xaquuq buu ku leeyahay. Wuxuu xaq u leeyahay qof walba Soomaali ah inuu aragtidiisa cabiro, xaq buu u leeyahay. Marka in Xasan laga fakir duwan yahay in la mucaarado, fasiraadda la saari karayaa ma ahan waxa ay ugu yeeraan carruurta nacayb. Isno nacayb iyo jacayl meeshaa ma yaalo. Meeshan kala fakir duwanaansho siyaasadeed ayaa taalla. Dalkana cid walba oo Soomaaliya waxbay ku leedahay. Waa maxay marka aragtidaada? Fadlan commenti kusoo qor. Aad baan idin salaamaya. Xalqadda intaasaan kusoo koobaynaa. Muuqaalo kale ayaynu saacadaha soo socda hawada ayaynu soo sii deynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.